Waxaan u dirahayaa beesha Cumar Maxamuud, waxaan u dirahayaa reer Faarax Shirwac, waxaan u dirahayaa beesha reer Mahad, waxaan u dirahayaa beesha reer Warsame Aadan, waxaan u dirahayaa nimanka la yidhaahdo reer Cali Sabuur, reer Cabdilla Wees, ilma Cabdirasaaq. Gabadhaas gabar aynu wada dhalay oo annaguna aanu awoowe iyo abti u ahayn waan anaguna waynu wada dhalanay, dhiiggeenna isku yaalla, dhiiggeenna isku meel yaalla, waynu wada dhalanay, waxba ma kala ahin. Markaynu siyaasad iyo ku dhacaynaan raanaa ree hebel iyo ree hebel weeye, laakiin sharafta iyo karaamada iyo boqortooyada waa wada leen. Waxaan oran lahaa arrintaas gabadha haddii la dila lagama gardara, laakiin sharafteenna iyo karaamadeenna annagu aanu lahayn aan ku sii dayno daalimadaas gabadha inay ka disho sida foolx u dishay aan dayno. Daaya ilma Cabdirasaaqow, daaya reer Cabdilla Weesow, daaya reer Cali Sambuurow, daaya reer Warsame Aadanow, daaya reer Mahadow, daaya reer Faarax Shirwacow, daaya Cumar Maxamuudow. Arrintaas waxaa la rabaa cawaaqib xumadeeda inay aragto oo ha taranta hadday rabto, oo caruurtu waa koraysaa, laakiin sumada waxaa ku ah nimankii gabadha toogtay. Mudug gabar lagama toogin, lagamana dilin. Mudugna xukunkeeda annagaa haysana, Soomaaliya siyaasadeeda bar annagaa ku jira, boqortooyada annagaa leh. Arrintaas taasna horta taasaan ka leeyahay. Arrintaas dib ha loogu fiirsado dhaawaceeda iyo geerideeda iyo jiritaankeeda iyo magaceenna dib ha loo fiiriyo, magaceenna dib ha loo fiiriyo. Taasna intaasaan ka leeyahay. Waxaan salaamahayaa dhammaan isimada gobolka Mudug, waxaan salaamahayaa gobartooraha, taliya qeybeedka, dhammaantood waa salaamahayaa. Waxaan ku salaamahayaa waxa weeye wixii jiro oo dhan maanta bini aadanku hunguri baa la raadiyaa, sharafta maanta hala raadiyo. Sidii dadka la isugu soo jeedi lahaa iyo sidii gobonimada loogu diri lahaa iyo sidii cadowga la isaga kaashan lahaa ayada hala raadiyo. Iyadu intaasaan leeyahay. Waa loo baahan yahay nimanka la yidhaahdo Somaliland, waynu u baahana, walaalaheen weeye. Markii Gooja Cadde lagu dagaalamay, anigu dagaal kuma jiro, nin shay baan, laakiin waxaa jira waxaan jeclaa in Isaaq la dhameeyo. Laakiin markii aan Masar tegey baan waxaan ogaaday oo wiilkii in Ibraahim Cigaal in adeerkiisu maalin Muuse Bixi in adeerkiisu maalin walba ay qaadayay, waxaan ogaaday Soomaaliya inaysan kala maarmin. Nin Soomaaliya meeshuu jiro ama nin diir madow meeshuu joogo, bal iska daa Afrikaan, Soomaaliya Afrikaan waxbaad ku leedahay. Aynu raadino Soomaalilena, aan raadino Soomaalilena. Waxaan leenahay Yuhuud inaad ka dhigataan gabaad diinta Islaamkuna ma ogola, jiritaanka Soomaaliyana ma ogola. Ayadana intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay Cirow soo noqo, Ilaahay kitaabkiisa ku soo noqo, iimaanka Allah kugu soo celiyaan ku leeyahay. Intaasaan adigana ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan malaynayaa odaygan Soomaaliyeed muuqaalkiisa waa daawateen iyo waxyaalaha ka hadlayay. Waxyaala badan buu ka hadlay. Dhanka xagga markii loo eega siyaasad buu ka hadlay, dhanka siyaasadda ma aadeyno. Laakiin aabbahan Soomaaliyeed wuxuu dhahay gabadhii Sabriin dishay ha la sii daayo, weliba ehelkeeda ayuu fariin u diray. Hadalkiisa wuxuu sii raaciyey haddii gabadha la dilo dambi kuma lahdeyn ama qalad ma lahdeyn, laakiin waxaa rabnaa u dhahay Mudug weligeed gabar laguma dilin, sharafta aan ka raacno. Reer buu sheegay, waa reerka gabadha la dilay, Allah u naxariistee, ee kasoo jeedaan dhaha xitaa reerkaasuu magac dhahay. Wuxuu dhahay reer hebelow, reer hebelow, reer hebelow, aan daano gabadha ayada ah, annagoo micnaha sharafteena eegeyno, Mudug weligeed gabar laguma dilin. Okay, hal miis weydiisin marka aabbahan Soomaaliyeed ama ninka odayga ah sharaftuu raadsanayay ma is weydiiseen? Sharaftuu leeyahay ilaashanna ma is weydiiseen? Waxaa weeyaan hodhowti yaal dhihin gabar bay dileen ay joogta yaal dhihin gabadhi dhimatay ee sidaa arta loola dhaqmay soo cadaalad uma baahan. Aabbaha Soomaaliyeed haddii uu muuqaalkii daawanayo waa salaama marka koowaad. Marka labaadna waxaan rabaa inaan la gardhaqsado. Ma dhahay wuu qaldantahay, ma dhahay hadal xun, ma dhahay igamana istaahilo, laakiin waxaa le waxa weeyaan adeerow markaa dhahday sharafta aan ka raacno oo Mudug weligeed gabar laguma dilin oo dowladda annaga iskale.
Oo siyaasadda Soomaaliya annagaa xibin ka ah, adigoo reerkaada micnaha saaran baa haddana waxaad tidhi boqortooyada Puntland baa nahay. Saas ay tahay, ceeb iyo in raaci waayahay. Gabadha la dulmiyey ee sidaa loo dilay ee arxandarada arti loola dhaqmay, soo cadaalad uma baahna? Maxaa uga hor istaagaysaa gabadhaas cadaaladdeeda? Kolley wixii dembi ah oo arrintaa ka imaada, mas-uuliyadda adiga ayaa qaadanayso. Qodobka xiga ee aan rabo inaan ka hadlo waxa weeyaan, haddii ay dhacdo oo aabbahan hadalkiisa la qaato oo gabadha ayada ah la sii daayo, gabadhaas yaa lagu sii daanayaa? Cause maamulka Puntland haatan ka arriminayo mas-uuliyad baa ka saaran dadka maskiimaha ah ama shacabka ah, oo aa ognahay qof kasti dabeecadda uu leeyahay, in micnaha badqabkooda ilaaliyaan mas-uuliyad baa ka saaran. Haddii Hodan oo ah gabadhii Saabiriin dishay la fasaxo, saa oola dhaqantay, arxandara arta oola dhaqantay, haddii la yidhahdo dambi maada gelin, iska bax, haddii beri kale gabar kale dishay ka warma? Because way sameyn hadda soo dilkaa maysan geysanin. Miyaa la garanayaa gabadhaa waxay u dishay? Lama garanayo waxay u dishay. Haddii marka la fasaxo, bini-aadankana ogtihiin ama dadkana ogtihiin, weliba Soomaaliya dadka ku nool waa dad danyar ah, waa dad micnaha dabeecado kala duwan leh. Qofkaas dabeecad isaga uu gaar buu leeyahay. Qof baa dabeecad wanaagsan, qof baa dabeecad xun. Haddii marka ummaddaa lagu dhex fasaxo, dhibaato kale gaarsiinaysaa. So marka badqabka in dadkaasi la ilaaliyo meesha ayay ku leedahayoo waa arrin meesha ku jirto. So marka gabadhaas ana waxaan dhihi lahaa, waa ree ahaanteyda, I know inay hooyo tahay oo arrinta ayadaa runtii hooyo la dilaya xanuunkeeda waa garan kartaan, laakiin haddana saas ay tahay, maxaa la sameynaya? Xalka ayaa sidaa ah. Sababta waxa weeyaan, Soomaaliya dilka qofka lagu xadgudbayo, qof muslim ah oo Soomaaliyeed in lagu xadgudbo la iska dilaa, aad bay noogu soo badanaysa sanadii ugu dambeysay, gaara labada sano ugu dambeysay. Sababaha ay usoo badanayaan waxaa ka mid ah waa waxan tacadigan. Qof baa wax dilayo, qofka wax dili lama diliyo, tiirka lama geynayo, qofkii waalidkaa diima qaadanayo. So marka laandheeranimo iyo waxyaalaha runtii munaasib ahayn baa la isticmaalaa. Ilaahay subxaana wa tacala waan ka magangalnay inaan qof muslim dhiiggiisa galno, laakiin dadka Ilaahay subxaana wa tacaala qadarta intuu ku riday ee ficilka noocaas sameeyeen, dadkaas naftooda cadaalad bay u baahan yihiin. Yaa micnaha cadaalad loo hor istaagin. Qof kastoo qof dilay tiirka hala geeyo, isagana hala dilo. Waxaa laga yaabaa inayba faa'iida ugu jirto, waana aaminsanahay in runtii faa'iida ugu jirto. Sababt maxay tahay? Xalka weeyo. Haddii maanta qof kastoo qof dili la dili lahaa, dhibaatooyinka maanta Soomaaliya ka dhaca ama hareeyeen kama aysan dhici lahayn. Si kastoo ahaataba, xaalku waa sidaa. Gabadhiina waxaa la rabaa Hodan ahayd ee dilka geysatay in la fasaxo ayaa la doonayaa, inkasta oo la qorsheynayay bisha labaad oo aan mise beriyo dhalan rabtaba in micnaha la toogato dhowr micnaha 10 marka ay marayso. Bal wixii xooga arrintaa ku saabsan insha Allah halkan ayaa ka daawan doontaan. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalkii kulmayna, saaxiibayaal, anigu Masra ayaa waxaa idinka tegayaa sidaa iyo ammaan Allah.